Maalintii Khamiistii ayaa loo sheegay in shaqadii laga joojiyey oo ay ka dhammaatay. Waxay ahaayeen shaqaale muhiima oo ka tirsan dowladda Maraykanka, gaar ahaan waaxda tamarta. Waxay kasii shaqaynayeen qeybta ammaanka hubka nuclearka qaabilsan ee magaceeda loo yaqaano NNSA ama National Nuclear Security Administration. Waaxdan oo ka mid a waaxaha ugu muhiimsan ee dowladda Maraykanka ee qaabilsan dhanka ammaanka hubka nuclearka ayaa shaqaalihii ka shaqaynayey in ka mida loo sheegay in shaqadii laga joojiyey, balse dowladda Maraykanka ayaa markiiba garwaaqsatay khaladka ay samaysay, waxaana ay dib baadidoon u gashay sidii dadkaasi ay u heli lahayd. Waxaa xusid mudan in qaar badan oo ka mida dadkan lala yahay ilaa haatan, qaarkoodna ay taleefanadii xidheen oo aanay kaba jawaabeynba fariimihii iyo taleefanadii loo diray. Hay-adda laydhaa NNSA amaba National Nuclear Security Administration oo ay ka tirsanaayeen shaqaalahani ayaa ku warantay inay ahaayeen khubaro aqoon u leh hubka nuclearka, islamarkaana ay ka shaqayn jireen goobaha muhiimka ah ee uu hubkaasi yaallo. Khalad weyn ayay ahayd, bay tiri, in loo diro waraaqaha shaqada lagaga joojinayo. Dadka nuclearka ka shaqaynayay ee Maraykanka muhiimka u ahaa ayaa eersaday qorshaha madaxweyne Donald J Trump uu ku doonayo in uu ku yareeyo shaqaalaha dowladda Maraykanka, islamarkaana kharashkii ku bixi lahaa dowladda iyo hay-adaheeda kala duwan ee balballaadhan meelo kale si loogu adeegsado. Qorshahaasi oo uu kala talinayo, si dhowna ugala shaqaynayo ninka ugu taajirsan adduunka ee magaciisa la idhaahdo Elon Musk. Balse qorshayaasha madaxweyne Trump ilaa haatan waxaa ka hor yimi 60 dacwadood oo kala duwan oo lagaga furay tan iyo intii xilka hayay qorshayaashiisaasi, iyadoo lagu eedeynayo Trump inuu yahay nin deg deg badan oo aan waxba u fiirsanayn. Toddobaadkii hore oo keliya 10,000 oo shaqaalaha dowladda federaalka ah ayaa la sheegay inay ka tageen shaqada, iyadoo 75,000 oo kasii horreeyey dadkaasi iyaguna ay si iskooda la sheegay inay shaqada uga ambabaxayaan.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhiidh +252 634779560.